Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay 21 xeer ilaaliye oo maalinimadii shalay ahaa shaqada laga joojiyey. Waxaana hadalkani uu kusoo beegmayaa kadib markii digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaasi shaqada looga joojiyey. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sida.
Xilli digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaqada looga joojiyey 21 garsoor oo ka howlgalayay maxkamadda dalka ayaa maanta waxaa arrinkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Caydiid Ilkaxanaf. Caydiid Ilkaxanaf oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yiri:
Kolley intii dowladnimada Soomaaliya jirtay oo dhan garaad baan lahaa, sharciyaqaanna waan ahaadoo meel xeeryaaliye la dhegaysanayo oo xeer lagu deji, lagu baysgaraynayo ama lagu salaynayo go'aan madaxweyne ama xeer madaxweyne lagu salaynayo soo jeedin xeeryaaliye. Okay, marka digrii baa la soo saaray. Digriga shaqadaa laga joojinayaa garsoorayaal 21. Shaqa ka joojinaya waxaa la leeyahay waxaa la raacay soo jeedinta xeerlaaliyaha. Warqaduu soo qoray baa markii hore la dhegeystay 25-kii yuu soo qoray, 26-kiina digrii baa laga soo saaray. Hadda waa 25-kii, 26-kii. Annagu garsoorayaasha 2013, 2013-kii, 2013-kii ayaan golaha adeeg garsoorka go'aan gaadhay oo garsoorayaashaa magacaabay oo dabeedna madaxweynaha u diray. Okay, madaxweynahan u diray waktigaa, haddana mar dambaanu ku cusboonaysiin oo u diray mar labaad. Afkana anigaabaa laba jeer ula tegey oo u sheegay madaxweynaha inay garsoorayaal magacaabis u baahani miiskiisa yaalliin oo golaha adeega soo gudbiyey. Mar walba madaxweynuhu iguma diidayn, wuxuu odhanaya waa yahay, waan dhammaynaya. Mar wuxuu odhanaya Xasan Khaliif u sheeg. Xasan Khaliif waa ninka xogayaha gaarkaa u ah. Xasan Khaliif waan u sheegay. Xasan Khaliif waxaan ku yidhi, war ma u geysay madaxweynaha soo jeedintii golaha adeega garsoorka? Hayo, waa u geeyey buu yidhi. Muxuu ku yidhi marka? Anaaba odhanay muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi weliikaadi dub igu dhig. Macnihi waxaan uga jeedaa waxaan oo dhan annagu haddaan nahay golaha adeega garsoorka, garsoorayaasha loo baahan yahay in la magacaabo madaxweynaha waa u jeedinay. Qodobka 90 xarafka jacna wuxuu odhanayaa madaxweyne wuxuu magacaabayaa garsoorayaasha kadib soo jeedinta golaha adeega garsoorka. Hadday waa kadib golaha adeega garsoorka markay soo jeediyaan waa ka waa yahay. Marka waa u jeedin, cid kale inay u jeediso maaha, cid kale inay magacaabis garsoore ka hadasho maaha, cid kale inay haddii xataa shaqada laga eriyo ka hadasho maaha. Waa golaha adeega garsoorka, sharci baa inoo yaal. Mayow dal baynu nahay, sharci baa inoo yaalla, dowlad baynu rule of law baan ku dhaqanaa. Haddii rule of law la waayo, waxaa dhanka kale imanaya waxa weeyaan waa fawda. Ama sharci baa jira, sharci ku dhaqan baa jira, ama waa fawda. Fawda maaha, waynu soo marray fawda, waxayna yeeshay halkayna gaarsiin waa naqaanaa.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.